Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaynu ka hadlaynaa meeshii Soomaaliya oo tidhi Somaliland waxa weeye haddii la aqoonsado oo Maraykanku aqoonsado, annagoo iswadanaanu gelaynaa, annaga iyo kooxaha iyaga kala duwani. Sidoo kale ku andacoonaysa kooxdaasi awoodeysanaysa haddii Somaliland la ictiraafo. Bal waraaqda ay Maraykanka u qoreen ee ay meelaha soo dhigdhigayaan ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxa kale oon doonayaa Somaliland oo maanta la aqoonsanayo inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa dadka reer Somaliland inaan mid idhaahdo iyagana. Nin senator ah oo ka mid ah senatarada ugu xoogga waaweyn dalka Maraykanka ayaa waxa uu qoray waraaq. Magaciisa waxaa la idhahaa Ted Cruz. Waxa uu qoray waraaq, waxaanuu ku socodsiiyey madaxweynaha Maraykanka. Waxaanu yidhi waa in Somaliland si deg dega loo ictiraafaa, waana taa waraaqdu. Waxa uu ka codsaday inuu Somaliland ictiraafo. Waxa waraaqdaa ku qoran dimuqraadiyadda Somaliland. Waxa waraaqdaa ku qoran inta ay dabcan jirtay. Waxa waraaqdaa ku qoran dalnimadeedii hore. Waxa waraaqdaa ku qoran buqcadda muhiimka ay ku taallo. Waxa waraaqdaa lagu qoray saaxiibtinimada dhow ee Maraykanka wada leeyihin. Waxa uu dabcan waraaqdaa ku qoray waddamada cadowgiisa ah, waddamada cadowga Somaliland ah ee China u weyn yahay ee Somaliland dagaalka qaawan kula jira, kaasoo uu dabcan weeraradii ay ku soo qaadeen iyo jabhadihi ay ku hubeeyeenba uu ka sheekeeyey. Waayahay, sidee ayay ku timi? Waxay ku timi dadaal shacabka Somaliland oo dabcan dalkooda jecel oo mahadda shacabka ayaa iska leh. Dadaalka labaad ay ku timi waxa weeye intii ay soo samrayeen iyo madaxweyneyaashii kala duwanaa ee midba uu wax qabtay. Waxay ku timi dabcan dadkaa samraya dadaalkeeda. Waxay ku timi ciidamadaas difaacaya ee sumcadda ammaanka dabcan sare u qaaday, gaadhsiiyey inaynu Maraykanku ku kalsoonaado. Waxay ku timi madaxweyneyaashii kala duwanaa oo midba wax soo qabtay, kii xoreeyey, kii dastuurka u qoray, kii dimuqraadiyadda seeska u dhigay, kii dalalka Carabta kusoo xidhay, kii sidoo kale isagana dee Maraykanka dabcan khudbadihii muhiimkaa ka jeediyey, iyo sidoo kale madaxweynahan hadda talada dalka haya Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan shirkii madaxweyneyaasha adduunka ka qayb galay, isagoo dabcan ay muuqato inuu dal ka socdo, ee sidoo kale qadiyadda Somalilandna uga sheekeeyey si aad iyo aad dabcan heerkeeda u sarreeyo, dadkuna ay fahmayaan. Haddaba Soomaaliya arrinkaa aad iyo aad bay uga cadhootay, waxaana hubaala inay soo qaadi doonto weeraro kala duwan. Waxa waraaqda ay qoreen halkaa dabcan aan idiin soo dhigay ku taalla in haddii Somaliland la ictiraafo oo Somaliland dal noqoto, dabcan ay kooxuhu awoodeysan doonaan, taasoo run ahaantii aan odhan karo waa waxyaabo inagu cusub. Maxaa iska galay Somaliland iyo kooxaha? Maxaa dalnimada Somaliland ay Soomaaliya ula doonanaysaa oo ay ka dee dabcan ugu riixaysaa kooxaha? Iyadu may sideeda kooxaha isaga celiso? Iyadu sideeda may kooxaha ula dagaalanto? Maxaa Somaliland iyo dadkaa iska galay? Dalnimada Somaliland miyaysan muqadas ahayn? Miyayna ahayn tii 60kii aynu ku midownay Somali Republic, adigoo Soomaali Talyaaniya iyo anigoo Soomaalidii Ingiriiska xorriyadda ka qaataya, aniga oo dowlad gaara, miyaynaa ku midoobin Somali Republic oo aynaa isku ku heshiin inaynu shantii Soomaaliyeed isla baadi doono, sida NFD, Soomaali Itoobiya, Soomaali Galbeed loo yaqaano, iyo sidoo kale Jabuuti? Haddii tii la heli waayey oo Somaliland dalnimadeeda gaar u istaajisatay oo gaar u tashatay, ma waxaad odhanaysaa kooxaan soo kaxaysanaya?
Midda kale, maxaad Somaliland dabcan ay kaa dhimaysaa hadday dal noqoto? Bad baad leedahay, dhul baad leedahay, ciidan baad leedahay, xuduud baad leedahay. Horeba xuduud baynu u lahayn oo 100 sano gumaysi joogay. Talyaaniga iyo Ingiriisku xuduud bay kala lahaayeen, sida ay dee waxa weeye Faransiiska iyo Ingiriisku xuduud u kala lahaayeen ee uu Jabuuti u gumaysan jiray, haddana ay dalka gaara u tahay. Sida aad u qadariso Soomaalida NFD loo yaqaano ee Kenya ee xuduudka halkaa de dabcan ay u kala lahaayeen, maxay kaa dhimaysaa ee aad u xaasidaysaa ee aad cagaha u haysataa dal isagu isagoo soconaya oo walaalnimo wada kuu yimi? Waa maxay waxa kaa dhinmaya? Ma hadday kula joogaan? Ma hadday wax kugu soo kordhiyaan? Ma waxa weeye waxaad cunaysa adigu ayay Somaliland afka u dhiganaysaa? Miyaysan noqonayn sida waddankaa Jabuuti ee halkaa taagan? Miyaysan inay adiga wax kugu kordhiso mooyaane ee waxa weye miyay wax kaa dhimaysaa? Waa maxay waxyaabaha aad ugu qori? Waa maxay sababta keenaysa inaad waraaq qorto ood Maraykanka ku socodsiiso oo aad tidhaahdo kooxaha xoogaysanaya iyo midnimada iyo waxyaabo noocaasa? Waa run, 60kii baynu midownay annagoo dal ah iyo adigoo dal ah. Waxaynu ku midownay inaynu Soomaali isla wada doonano. Taasi waxay dhashay in Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo Berbere la duqeeyo, maatideediina la laayo. Waayo, markii horeba laba dowladood baynu kala hayn. Askariga duqaynayay Somaliland reer Soomaaliya ahaa, balse muusan ahayn dalkiisii. Nin soo duulay buu ahaa oo duqaynayay dal kale oo ay walaaloobeen. Waayo, haddii ay dalnimo iyo dowladnimo iyo ay jirto wada lahaansho, askariga jareerka ah ee Hargeysa duqaynayay muuse duqeeyeen. Laakiin meesha uu gaarka u leeyay waa Muqdisho, anna meesha gaarka u leeyay waa magaalada Hargeysa. Waa maxay sababta aad u ooyeyso ee aad waxa weeye annagoo dalnimo kuu hurnay aad Maraykanka waraaqa ugu qorqoraysaa? Run ahaantii waa xaasidnimo, caqli xumo iyo sidoo kale doqonnimo. Waxa aad madaxa ku garaacaysaa waa derbi. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaasay wadaa. Waxaan idin leeyahay, dagaalna u diyaar garooba, ictiraafna u diyaar garooba, sharaftiina iyo karaamadiina inaad difaacataan u diyaar garooba. Weerar kasta oo idinku imanayana waa inaad laba jirkiina xataa u diyaar garoodaan. Waxaa jira waddan yaroo halkan ku yaalla oo Eritrea la idhaahdo. Waddankaa waxay islaayaan Etoobiya oo 180 milyan kusii dhow dhow. Saddexdaa milyan kama faa'iidaan ee Eritreyaanka ah. Somaliland 4 milyan iyo dheeraad ayaa dabcan ku dhaqan oo jooga. Haddii aad si wanaagsan isku garabsataan, waad difaacan kartaan calankiina. Ee waxaan leeyahay, difaacda.